Asalaamu calaykum aqaarti meel bajogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo. Newcastle oo doonatay bedelka Bruno Guimaraes, Manchester City oo goolhaya da'yara markaan lasoo seexatay, Chelsea oo diyaarinaysa dalabkii labaad oo ka dhana Algeria, Liverpool oo United ka dulqaadaysa Felix Nmecha iyo Manchester oo si shooga markaan ku doonaysa xidiga lagu magacaabo Gakpo iyo akhbaarada kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya, warbixino kala duwan ayaana soo baxaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal war fiican ayay markaan helayaan, iyaguna waxay sameynayaan dalab aan inaba caadi ahayn. Markaan Arsenal waxay heshiis la gaareen Bruno Guimaraes. Newcastle United weli waxay ku adkeysanayaan inay wiilkooda iibaheen, walow lacago badan ay dalbanayaan, laba dalab horena ay soo diideen. Newcastle iyadoo ruuxeeda waxay doonteen bedelka Bruno Guimaraes, sida aan gadaal ka arki doonno. Majalada la yirahda The Mirror waxay daabacaysaa iyadoo soo xoganaysa The L'Equipe iyo The Standard, waxay leeyihiin nimanka la yirahda Arsenal already ba waxay heshiis 5 sanadooda oo shakhsiya markaan la gaarin xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, walow Newcastle ay weli leedahay laacibkeena 2 sano heshiis ayaa u dhiman, iibna nagama ahan. Laba dalab oo hore Arsenal ay gudbiyeen, labadii dalabba kooxda kubadda cagta Newcastle ganafka ayay kusoo dhubteen oo waxay dheheen naguma fina lacagaha. Nimanku waxay dalbanayaan in ka badan 80 milyan, waxayna doonayaan lacagihii ay ka heleen xidiga lagu magacaabo Tonali oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Arsenal ayaana haatan diyaarinaysa dalab gaariya 90 milyan, sida ay warinayaan majaladaha qaarkood oo kasoo baxa gudaha England. Bruno Guimaraes keliya wuxuu doonaya u dhaqaaqitaanka Arsenal, Newcastlena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo dhanka ay Emirates Stadium. 2 maalin ka hor ayuu Bruno Guimaraes u sheegay Newcastle inuu doonayo dhaqaaqitaanka Arsenal. Xilligaana warbixinta waxaa warinaysay majalada The Athletic. Haatan dhinacay Newcastle markaan eegno, Newcastle United markaan waxay doonayaan laacib Brazilian ah oo ay u arkaan bedelka Bruno Guimaraes. Kabtankooda maadaama uu dhaqaaqayo, waa in la helaa bedelkiisa. Kooxda kubadda cagta Newcastle haatan waxay u dhaqaaqeen xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Portfolio. Kooxdan ayaana haatan waxay ka doonayaan xidiga lagu magacaabo Danilo oo Braziliana. Xidigan sidoo kaleeto kooxo badan oo ka dhisan gudaha England ayaa doonaya. Danilo Santos wuxuu noqonayaa laacib Newcastle United ee markaan ay si weyn u raadinayaan. Ninkan ayaan rabaan inay soo xorogeliyaan. Haatan waxay u direen ayaa la leeyahay wakiilo si xaalada loo gudagalo, laacibkana uu soo dhaqaaqo dhanka iyo St James Park. Marka laacibka lagu magacaabo Danilo Santos wuxuu noqonayaa laacib ay Newcastle doonayso una aragto bedelka kabtankooda Master Bruno Guimaraes. Marka Bruno Guimaraes waa laacib markaan u dhaqaaqaya dhanka iyo Arsenal. Arsenalna diyaar ayay u tahay dalabka Newcastle markaan inay aqbalaan oo lacagaha ay doonaysa ay bixiyaan. Marka xaaladahaas ayaa soo kordhaya: Newcastle oo doonatay bedelka Bruno Guimaraes iyo Bruno Guimaraes oo markaan Arsenal heshiis shakhsiya la gaaray. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City markaan waxay u dhaqaaqeen gool haya da'yara. Weliba sheekadiisa waa ay dhameeyeen 3 sano ilaa 2031-da ayuuna heshiis markaa ninkan la gaaray, waana laacib academia. Xidigan ayayna markaan kusoo qaateen lacaga gaariya 3 milyan plus odds oo raacsan. Marka xidigan waxaa lagu magacaaba Prince Charles ayaa lagu magacaabaa. Prince Charles wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda Man City. Waa lasoo bandhigay laacibkan, sheekadiisana way soo dhamaatay, waxaana laga keenay kooxda kubadda cagta ee Sheffield Wednesday. Marka Man City ugu dambeyn laacibkan da'da yar ayay soo qaadeen. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, waxaan la soconaa inay doonayaan dambeed bidix. Chelsea waxay doonayaan badanka Cucurella. Chelsea waxay heshiis shakhsi la gaareen xidiga lagu magacaabo Master Pep Chavarria, xidiga lagu magacaabo ee ka tirsan kooxda Rayo Vallecano. Laacibkan dalab 9 milyan ayay ku gudbiyeen waqtiyadii lasoo dhaafay ilaa adiga isbuuc ka hor, laakiin dalabkaas kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano ayaa soo diiday oo sheekada ganafka kusoo dhufatay. Haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay diyaarinayaan dalabkii labaad ayay diyaarinayaan. Chelsea waxaa la socday in 40 milyan ay kasoo bixiyeen Marco Palestra. Haatan waxay dhiibayaan ayaa laleeyahay dalab gaariya 15 milyan, sida ay daabacaysa majalada lagu magacaabo The Standard oo kasoo baxday gudaha England. Chelsea ayaa si weyn u baahi qabta markaan dambeed bidix. Xidiga lagu magacaabo Chavarriana waa laacib markaan Chelsea heshiis 4 sanana oo heshiiska shakhsiga hore ayuu ula sii gaaro oo 4 sanadooda. Sheekadu laacibka iyo Chelsea waa okay. Rayo Vallecano iyo Chelsea ayay sheekada ka dhex tafan tahay oo qiimaha lacageed ayaa markaa laisku hayaa. Xitaa labada dhinac waxay isku raaceen in laacibkan uu soo dhaqaaqayo, laakiin lacagta iyo sida loo bixinayo ayaa laisku hayaa. Chelsea waxay doonayaan haatan 15 milyan lacaga inay markaan bixiyaan. Adigu waa 12 milyan plus odds raacsan. Marka adigu wadartu lacag gaari doonto 15 milyan ay The Blueska diyaar ula yihiin nimankan la yidhahdo Rayo Vallecano, sida haatan wararku ay sheegayaan. Marka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, sheeko shooga ayaa haatan la diiwaangelinaya. Warbixintan waxaa daawacaya majalada kala duwan.
Waad arki doontaa caddeynteeda. Gakpo oo ka tirsan Liverpool markaan Manchester United ayaa doonaysa, laakiin waa haddii uu go'aansado ka bixitaanka qalcadda caanka ee Anfield. Majaalada The Standard, Cage Office iyo kuwo kale haatan waxay daawacayaan in Manchester United ay jeceshahay laacibka ku qiimeysan 70-ka milyan kan una ciyaara Liverpool. Liverpool iyo Manchesterna waxaan ognahay inaysan dab kala qaadano xidiga aysa isasiin. Gakpo waxaa doonaysa sidoo kale Tottenham Hotspur oo markaan si weyn ugu daba joogta xidigan, laakiin warbixintan waa warbixin lama filaan oo shooga. Manchester United ninkan ayay markaan doonayaan. Man United ninka la yirahda Gakpo ayay markaan rabaan inay soo qaadaan, laakiin waa haddii uu go'aansado inuu ka baxayo garoonka caanka ah ee Anfield. Marka hadhihin warbixinta intee ka keentay, waad aragtaa majalada Cage Office, tag hadda soo raadi, soo aqri. Sidoo kaleeto majalada la yiraahdo Cage Office kasoo fiiri. Marka warbixinada warbaahinadaas dhan ayaa haatan daawacaya xidiga la yirahda Gakpo. Manchester United ayaa markaan doonaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Macalin Michael Carrick xidigo badan ayuu markaa suuqa ka baadigoobaya, walow qalbada dhexe ee taa meesha ugu muhiimsan ee Manchester United ay rabaan inay dib u dhisaan, oo dib u dhiska ugu weyn Manchester waxay rabaan inay qalbada dhexe ka sameeyaan. Weerarka waa iska roonyaa Manchester, laakiin xidigo badan oo weerarka ka ciyaara way raadinayaan. Haatanna si shooga sheekada waxaa kusoo gelaya xidiga lagu magacaabo Gakpo. Sidoo kaleeto dagaalka u dhexeeya United iyo Liverpool meel adag ayuu markaa maraya. Waxaa la isku hayaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, xidig ka tirsan xulka qaranka Jarmalka, laacibka horete ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Felix Nmecha, wuxuu noqonayaa laacib markaan lagu herdamayo. United ayaa ninkaas si weyn u dodoonaysa. Liverpool haatan waxay rabaan inay afduubtaan, Manchester Unitedna ka dulqaadaan xidiga ku qiimeysa 85-ta milyan ee lagu magacaabo Felix Nmecha. Man United ayaa waqti badan laacibkan doonaysay, waxayna rabeen inay soo xirigeliyaan, laakiin uma suurtagelin. Haatan Liverpool ayaa kusoo biiraysa sheekada oo weliba si dardarla ayay kusoo galeen, waxayna doonayeen xidiga lagu magacaabo Felix Nmecha inay soo qaadaan. Si walba ahaatee Liverpool ayaa markaan wada hadal la bilaabaysa ayaa laleeyahay targetka Manchester, ninka lagu magacaabo Felix Nmecha. Weliba contact ayaa markaan laacibkan la yeesheen oo waxay rabaan in ay Borussia Dortmund ay kasoo qaadaan. Kooxda ka dhisan qalcadda caanka ah ee la yiraahdo Anfield ee Liverpool ninkan ayaa markaan u tafaxiidanaya. Sidoo kaleeto kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarta Signal Iduna Park iyadoo go-aankeedu wuxuu yahay inaysan laacibka iibin. Xidigo badan oo Dortmund ka tirsan oo suuqa laga doonaya ayaa jira. Marka iyagu waxay rabaan wiilashooda inay cishtaan oona sii haystaan. Si walba ahaatee Liverpool markaan si toos ayay martaan u bartilmaameedsanayaan xidiga Manchester targetka u ah, ninka lagu magacaabo Felix Nmecha. Adigu maxay kula tahay? Felix Nmecha halkee ayuu u dhaqaaqi karaa? Ma Manchester oo muddo raadinaysay iyo mise kooxda kubadda cagta Liverpool oo haatan xiriir la sameysay laacibkana doonaysa inay soo xirigeliso? Fikirkaadana la wadaag haddii muuqaalka shanaala garay kanaga subscribe nasar. Goodbye.